الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu bilaabaynaa cashar taxane ah oo aynu kaga hadli doono malaa'igta iyo jinka, faraqa u dhaxeeya, mid walba goonni u darsayno marka hore, kabacdina in sha Allah aan isbarbar dhigayno. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa maanta malaa'igta oo ah tiirka labaad ee iimaanka qofka mu'minka ah. Rumaynta malaa'igtu waa asal ka mid ah asalada iimaanka dadka mu'miniinta ah. Mana jiro qof keliya oo iimaankiisu uu dhammaystirmayo iimaanka malaa'igta la'aanteed. Marka taxanahan hore ee malaa'igta ku saabsan waxaynu ku darsi doonaa malaa'igta oo aan qeexi doono tafaasiishooda, sifooyinkooda. Maalan, maxaa loola jeedaa marka la leeyahay rumaynta malaa'igta? Muxuu yahay macnaha ereyga malag? Sifooyinkooda guud iyo kuwooda gaarka aba, maalan ee ay ka mid yihiin abuurtooda, baaxaddooda, derajooyinkooda, magacyadooda, xawligooda, cilmigooda, maxay ahayd meeshay ku nool yihiin ama baradoodu halkay tahay, xidhiidhka ka dhexeeya malaa'igta iyo dadka mu'miniinta ah, xidhiidhka ka dhexeeya malaa'igta iyo dadka kale ama insiga kale, gaal iyo muslimba, iyo tafaasiil badan oo kale ayaynu kaga hadli doonaa haddii Alla idmo. Ugu horeyn, waxa qof kasta oo mu'min ah la gudboon kuna waajib ah inuu Ilaahay rabbulcaalamiinka ah rumeeyo kuna caabudo asmaa'diisa iyo sifooyinkiisa. Iimaan oo dhan waxaa ugu horeeya towxiidka. Marka uu qofku towxiidka rumaysto ee uu Ilaahay ku caabudo towxiidkaas iyo asmaa'diisa iyo sifooyinkiisa, wuxuu qofkaasi u hawl yaraanaysa in uu rumeeyo ghaybkii kale oo dhan. Sidaas darteed markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal u diray Yaman inuu diinta soo baro, wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaayatin an tadcuuhum ilayhim an tadcuuhum ila an yuwaxiduu Allah. Wuxuu Mucaad ibnu Jabal ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad u tegaysaa dad ahlulkitaab ah, macnihii yuhuud iyo kristaan ah. Sidaas darteed waxa ugu horeeya eed ugu yeedhaa waa inuu ahaado shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, towxiidka inaad ugu yeedho weeye. Sababtuu Nebigu sidaa u leeyahay waxa weeye, sala Allahu calayhi wasalam, qofku haddii uu towxiidka rumeeyo oo si dhaba u rumeeyo kuna caabudo Ilaahay towxiidka, waxa u hawl yaraanaysa ghaybkii kale oo dhan ee ay ka mid ahaayeen jinka iyo insiga iyo malaa'igta iyo wax waliba. Waxaan leeyahay jinka iyo malaa'igta iyo shayaadiinta iyo kullu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka aayadaha ugu horeeya waxaa ka mid ah: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata ila aakhiri alaayaat. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi kitaabkaa uu ku bilaabay kitaabka Qur'aanka ah, Suuratu Lbaqara, in uu kitaabkaasu yahay hanuun uu Ilaahay u soo dejiyey dadka muttaqiinta ah. Ilaahay oo fasiraya kuwa muttaqiinta ana sifooyinkooda waxaa ka mid a aladiina yu'minuuna bilghayb Waa kuwii rumeeya ghaybka ka qarsoon ee Ilaahay uu ka qariyey subxaanahu wa tacaala, uguna sheegay ghaybkaas calaa lisaani rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, carabka rasuulkiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, ama Qur'aan ha ahaado ama xadiis qudsi ha ahaado ama xadiis nabawiya oo kale ha ahaadee. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay malaa'igtaas ghaybka ihi inay ka abuuran tahay nuur, ay yihiin makhluuq nuuraani ah, kuwaasoo aan ahayn jin iyo insi midna. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala oo ay yihiin makhluuqaad daahir ah oo baariin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca. Wuxuu Alle yidhi maalan subxaanahu wa tacaala: biaydi safara kiraamin barara. Malaa'igtu waa safiiro karaamaysan, baariinna ah, macnii Alla adeeca. Sidoo kale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheegay sifooyinkooda in ay yihiin kuwa Alla adeeca oo aan marnaba caasiyin, wuxuu farana siduu u faray u fuliya buu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax allaala wuxuu amro Ilaahay way faraan, mana caasiyaan, balse waxay u falaan sidii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu amray iyo siduu Ilaahay u rabay. Ereyga malak waa erey laga soo dheegay asal ahaan ereyga alaka, kaasoo macnihiisu uu yahay alaka dhambaal ama risaalad. Sidaas darteed wuxuu noqonayaa malak, wuxuu noqonayaa makhluuqii ama midkii siday dhambaalka ama risaaladda Alle ka siday ayuu noqonayaa. Malaa'igtu waa sidaynu soo sheegnay addoommo ka mid ah makhluuqa Ilaahay uu abuuray, balse uu Alle inaga qariyey. Qarinta uu inaga qariyeyna ay ku jirto xikmad aada u weyn oo baaliq ah, waayo ghaybkay ka mid yihiin. Waxyaabo badan oo maqanaha inaga qarsoon ah ee ghaybka ahna hadduu Ilaahay inoo muujiyo oo inoo soo bandhigo ama inoo maxay ahayd shaaciyo, waxa weeye nolosheennu laba mid: ama may jirteen ama waxay ku jiri lahayd maxay ahayd dhibaato iyo nolol adag. Waxyaabaha badan ee ghaybka uu Ilaahay naga qariyey waxaa ka mid ah maalan nuurka ama iftiinka, waxaa ka mid ah codka oo uu xad uun Ilaahay u yeelay. Nuurkana xad buu u yeelay aynu inagu iska xejin karno, maqalka ama codkana xad buu u yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu Ilaahay naga qariyey inagu xeeran ee xikmadihiisa baaliqa uu inooga qariyey waxaa ka mid ah jeermiskaa aynu sanka iyo afka ka neefsanayno, oo qofka bani aadmigii maanta halkaa aan fadhiyo imika markaan neefsadoba sankayga intaasoo jeermisa baa gelaysa, afkayga markaan kala furoba intaasoo jeermisaa gelaysa, dhagaheennaa intaasay ku xeroonaysa. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga qariyey si aanay noloshu carcaraaf inooga gelin, oo qofka bani aadmigii hadduu arkayo wax wal oo ku xeeranba noloshiisu xasili mayso, baqdin iyo carcaraaf bay gelaysaa. Sidoo kale malaa'igta wuu inooga qariyey xikmad la mid ah. Ilaahay hadduu maanta nuurkaa inagu xeeran oo keliya kulligii inoo shaacin lahaa, maxay ahayd inoo soo bandhigi lahaa ama ina awoodsiin lahaa in aynu dareenno ama aragno, nolosheedu maama may jirteen ama carcaraaf bay geli lahayd. Waayo nuurka uu Ilaahay hareeraheenna dhigay ee aynu iska xejin karno xad buu u yeelay, xad buu u yeelay. Nuurku hadduu in xadkaa ka bato waxbuu ina yeelayaa, oo sida laserkuu noqonayaa. Maanta laserka gidaarada lagu dalooliyaa, biraha lagu dalooliyaa. Waynu ognahay laserku awoodda uu leeyahay, waa dab, waa nuur la ururiye un, iftiin la ururiyin weeye. Marka haddii uu xadkii Ilaahay uu inoogu talagalay uu ka bato, iska xejin mayne, jidhkeennu ma xejinayo, ma uu dhimanayaa, ama sidan sheegay nolosheennu carcaraaf bay gelaysaa. Codkuna waa la mid. Haddii uu sound waveskaas Ilaahay inoogu talagalay Kor u dhaafo dhawaaqu intii uu Ilaahay inoo xadiday, waa dhegabeelaynaa. Hadduu ka sii batobana, saaciqa iyo wuxuu noqonayaa dhawaaqa uu Ilaahay quruumihii inaga horreeyey qaarkood ku tirtiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Malaa'igta haddaynu arki layna, waxa dhici lahayd in ay sidaa ama si kasii xun inagu dhici lahayd. So waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxay ahayd, rabbaani ah oo inaga dani inoogu jirto weeye qarintoodu inaga qariyay. Balse waxay nala gudboon, maadaama aynaan arkaynin, in aynu rumayno wax kasta oo Ilaahay inooga sheegay ghaybkoo dhan, Qur'aankiisa kariimkaa inoogu sheegay ama sunnihiisa saxiixa, sunnaha rasuulkiisa saxiixa ah Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddii aynaan sidaa samaynin oo waxa aynu ka rumaysannahay ama ka aaminsannahay ama ka naqaano malaa'igta iyo ghaybka kale oo dhammi aanay ahayn wixii Ilaahay inooga sheegay oo keliya, oo aynaan halkaa ku dhaafin oo aynu, maxay ahayd, faaqidno matalan oo nidhaahno nuurkaa malaa'igtu ka samaysan tahay muxuu yahay, wave lengthkiisu intuu la eg yahay, ma nuur laseraba mise waa nuur cad, ma nuur casba mise waa mid greena, haddaynu falanqayno waxaynu ku dhacaynaa mala awaal iyo khuraafaad meel looga baxo aanay jirin, sidii dadkii hore inaga horreeyey, Yuhuuddii iyo Kiristaanka iyo Hinduuga iyo Buudiiska iyo waxaasoo dhan ay ku dhaceen khuraafaad meel looga baxo aan lahayn, oo gaadhay sidaynu ognahay inay qaarkood yidhaahdaan diimaha kale malaa'igtu waa hablihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaala Allahu culuwan kabiira. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa maxaa loola jeedaa marka la leeyahay qofka mu'minkii waa inuu rumeeyo jiritaanka malaa'igta. Culimmadu waxay ku soo ururiyeen saddex waaxood rumaynta malaa'igta, taasoo ta ugu horeysa ay tahay in la rumeeyo marka hore jiritaankooda, in ay jiraan oo aan la inkirin. Midda labaad, in maqaamka ay Ilaahay ka joogaan in la dhigo oo aan lagana koraysiin lagana hoosaysiin. Maqaamkaasu muxuu yahay? Inay yihiin addoommo Alleh oo aan awood haba yaraatee ay leeyihiin aanay jirin. Addoommo Ilaahay oo addoomihiisa iyo ama makhluuqaadkiisa ka mid ah oo wax awood ah oo ay leeyihiin aanay jirin haba yaraatee, ilaa wixii uu Ilaahay awoodsiiyo mooye. Waxay kaleynu, maxay ahayd, ku daraynaa qeybta saddexaad waxay tahay in la rumeeyo siduu Alla inoogu sheegay in malaa'igta dhexdeeda uu Ilaahay ka doorto rusul uu u diro basharka, sida Malak Jibriil oo kale, ama uu dhexdooda, malaa'igta dhexdooda, iyaga isaga diro. Oo markaa malagaasu kaa uu Ilaahay soo diray uu gaadhsiiyo waxyigii uu Ilaahay u soo dhiibay malaa'igta kale. Taasoo aynu ku soo ururinayno in qofkii wixii uu Ilaahay inooga sheego qeybka, qofkii aan rumaynin ama inkira ama, maxay ahayd, sida aynu sheegnay mala awaal dheeraada gala, in ay caqiidadiisa ama iimaankiisu ay khatar gelayaan. Oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Wuxuu rasuulku rumeeyey wuxuu Rabbigii ku soo dejiyey, mu'miniintuna sidoo kale dhammaan waxay rumeeyeen Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo, maxay ahayd, laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Waxay yidhaahdaanna ma kala dugsanno, ma kala soocayno rasusha Ilaahay soo diray. Iimaankoodu waa kaas. Marka wixii Ilaahay inooga sheego qaybkaas oo dhan in siduu Ilaahay inoogu sheegay loo aamino. Cumar ibn Alkhadaab radia Allaahu canhu ardaa waxaa laga soo wariyey maalin maalmaha ka mid ah inuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, annagoo rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalama la fadhina, ayaa waxaa noo yimid nin Dhar cad gashan, timo madow leh, aanay ka muuqanin calaamado safar, cid naga mid ihina aanay garanaynin. Dabeetana intuu rasuulkii hor fadhiistay ayuu jilibka jilibka u saaray, ruugaga ruugaga u saaray, ruugaga ruugaga u saaray, baabacooyinkiisana saaray bowdyaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi, iiga waran islaamka. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, islaamku waa inaad qirto inaan alle mooye ilaah kala jirin, Muxamedna uu yahay rasuulkiisii, salaada oogto, sekada bixiso, bisha Ramadaan soonto, xajkana tagto haddii aad karto. Ninkii wuxuu yidhi, run baad sheegtay. Cumar ibnukhadaab wuxuu yidhi, waxaanu la yaabnay nin rasuulkii wax weydiinaya oo haddana leh run baad sheegtay. Ninkii wuxuu haddana yidhi, iiga waran rasuulkii Allow iimaanka. Wuxuu rasuulku yidhi, iimaanku waa inaad rumayso Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta aakhiro, iyo inaad rumayso qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba. Ninkii wuxuu yidhi, run baad sheegtay. Haddana wuxuu yidhi, waxaad iiga warantaa ixsaanka. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yahay ixsaanku inaad Ilaahay u caabuddo sidii ood arkayso, haddii aanad arkayna uu isagu ku arkayo. Wuxuu haddana yidhi, waxaad iiga warantaa saacadda. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midka wax weydiinaya ugama waroona midka la weydiinaya, ugama waroona midka wax weydiinaya. Wuxuu yidhi, midka la weydiinaya ugama waroona midka wax weydiinaya. Wuxuu yidhi ninkii, iiga waran calaamadaheeda. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, calaamadaheedu waxaa ka mid a marka ay addoommaha, marka ay addoontu dhasho ilmihii addoonsan lahaa, iyo markaad aragto adhijir cagaagan oo qaawan oo darxumaysan oo ku tartamaysa inay dhisato daaro dhaadheer. Dabeetana ninkii wuu tegey. Markuu cabbaar maqnaa ayaa rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cumarow, miyaad ogtahay cidduu ahaa ninka ay noo yimid? Cumar wuxuu yidhi, maya, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimid inuu diintiinna idin baro. Ilaahay haynaga yeelo kuwii iimaan dhaba rumeeya, haybkii Ilaahay noo sheegana sidii Ilaahay rabay u rumeeya. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.